Waa channelkeynii Ka Bara Aqoon. Alaaba aan kusoo gudbin jiray waxyaabaha aan u arkay inay bulshada aad muhiim ugu tahay, isla markaasna ay ku horumari karto, hadday ahaan lahayd xag shaqo iyo xag khibrad labadaba, iyo sidoo kale inay u noqoto base oo qofkaasi maaragtay markaasi uu u noqdo marjac ama aqoon. Saas daraaddeed maanta waxaan rabnaa inaan cashirkan oo ah waa maxay faraq u dhexeeya computer science iyo information technology. Waxaa jirta su-aalo badan oo ka yimid ama arday fara badan oo daafaha iyo dacalada adduunka jooga oo su-aashaa soo weydiisay, iyagoo rabo in ay si wanaagsan u ogaadaan, qaarna ay suurtagal tahayba inay maaragtay ay dhigteen, qaarna ay rabaan hadda inay maaragtay kala ikhtiyaartaan computer science iyo information technology. Computer science iyo information technology labaduba horta waa technolojiyo, laakiin waxaan rabaa inaan kala saarno. Inkastoo wadamada qaarkood ay hal ay ka wada yihiin oo computer science la isku yidhaahdo, sida Malaysia oo kale, laakiin wadamada qaarkoodna way kala saaran yihiin. Information technologyna si qaasa loo bartaa oo waa department ka tirsan computer science ka baxa, computer science-kana si qaasa loo dhigtaa macnaheeda. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa inaan kala saaro waa maxay computer science, maxaa micne mataqaanaa isha qofka barta computer science uu yahay, sidoo kale shaqooyinkiisa maxay yihiin, iyo sidoo kale information technology waa maxay shaqadiisa, waxyaabaha uu bartayna waa maxay, markaas kadibna maxay tahay waxa uu xaq u leeyahay in uu qabto iyo wuxuusan xaq u lahayn. Saas daraaddeed halkaa waxaa moodaa marka inaan kala saari doono insha Allah biidni Illahi kariim, waana aad bay muhiim u tahay. Mararka qaarkood markaa interview aa gelaysid ama maxaan ku yidhahdayey shaqo, su-aalaha inta badan yimaada waa su-aalo afka ah baa yimaada, kadib aa computerka laisla aadaa macnaheed. Laakiin marka ugu horeysa haddii lagu yidhahdo computer science shaqadiisu waa maxay, ama intii su-aal lagu keeno oo written ah way ku yimaadaan ayagana marka laga baxo maarata orally, marka laga baxo qoraalka wuxuu ku imaanayaa in laisku dhex daadiyo oo lagu yidhaahdo subjectyadan soo socdo ee isku dhex daadsan u kala saar computer science iyo u kala saar wax la yidhahdo macnaha information technology. Marka dhib bay kugu noqonaysaa haddii aadan markaasi sharaxaad dhaba aadan ka helin. Marka taas ayaa waxaan ugu talagalay ardayda insha Allah biidni Illahi kariim inaan kala fahamsiiyo si waadix ah oo micne mataqaana aad iyo aad u cad micnihii ayaan rabaa insha Allah inaan u kala saarno computer science iyo wax loo yaqaano information technology oo IT loo soo gaabiyo. Waxaan ku hormarayaa computer science waa maxay micnihii. Computer science waxa waaye, markaa science aa maqashid, waxaa markii maskaxdaada kusoo dhacayo markaa dugsi sare dib aa ugu laabatid ama waxbarashadii asaasiga ahayd. Markii aan dugsi dhex dhiganaysay waxaa qaadanaysa wax loo yaqaano science, laakiin markii dugsi sare la tegey science-kii wuu kala baxay oo waxa waaye wuxuu aaday chemistry iyo physics iyo biology buu kala aaday. Sidoo kale science marka aa maqashid, discovery, waxnaa wax la macni mataqaanaa baxthi lagu sameynayo, research lagu sameynayo ayaa maskaxdaada kusoo dhacayso. Marka horta computer science-ku waxaa waaye waa wax la baxthayo ama wax macni search lagu sameynayo weeye. Searchigaas la sameynaayo, tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa oo kale, maaragtay haddii la rabo in web la dhiso oo kale, intaan webka la dhisin baa laga fikiraya webkani muxuu yahay, khuburaa ka fikiraysa ama adigaba shaksiyan, halkan maxaa geli kara, webka muxuu ka koo imise page buu noqon karaa, macnihii ma dynamic ba mise waa static. Arrintaas iyada ah ee laga fikiraayo qaabka ay wax ku habboon yihiin iyo meesha la dhigayo ayaa waxaa loo yaqaanaa computer science baa leedahay. Si kale haddaan u sheegno, software developer waxa waaye qofka ilaa waxaan dhahnay hardware iyo software baan u kala saaray computerkii. Software developer marka waxaa qofka hormarinaya softwareada oo macnaha see loo hormarinaya softwareadii, softwarekani sanadka 2022-ka maxaan kordhi karnaa, softwarekan update-kii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay wuu gaaray, update ma samayn karnaa.
Qofka noocaas waa computer science weeye, oo waxa waaye waa software developer baa leedahay. Web developer baa la mid ah. Hadduuba wax create garaynayo oo wax samaynayo oo wax dhisayo, waxna uu alifaayo, waxaan leenahay waa computer science weeye. Computer science-ka marka maadooyinka lagu dhigto waa maxay micnihii? Waa programming language-ka waay, waa programming language-ka waay, waa artificial intelligence-ga, maxaan ku rahday, waa security planka, waa IA engineering, creative software inuu abuuri karo, computer and information system manager waa inuu yahay, operating system oo aan arki doono, nidaamka loo yaqaano OS la yiraahdo, oo asalkiisa horena macnii mataqaanaa nidaamka tashqiil la odhan jiray oo afka Carabiga lagu yiraahdo, iyo SQL oo database, iyo PSQL iyo PSQL forms micnihi. Waxaasoo dhan macnaha qofkaba hadduu wax alifaayo oo sida mobile app developerka oo kale, maxaan ka samayn karnaa? Matalan, maadaama dadkii maanta ay mobile gacanta ay ku haystaan ay u badan yihiin, applicationkayna jaamacadda mobileka ma ku dari karnaa, qofka si halkaa uga galo oo halkaa isaga maamulo micnihii? Waxaas marka waa computer science wey. Marka computer science waxaan leenahay waa shakhsi leh hal abuur, waa creative waaye, isla markaasna samayn kara development wax la yidhahdo, micnihi wax horumarin karo uu samayn kara micnihi. Taas waxaan leenahay marka waxaa waaye waa security oo kale. Security macnaha waxaa analyzed inuu security oo passwordkaaga xiri karo, inuu barnaamij adiga uu kuu sameeyo, waqtigiisa marka la gaarina adoo ku shaqaynaya inuu micnihi passwordkaaga soo tuuri karo micnihi. Marka waxaan leenahay computer science-ku waxaa leenahay waa develop the new computing software to help improve how we use computers and solve computing problems. Inuu xallin karo waa halkaa macnaha mataqaanaa isha qaybtaas oo dhan wey macnaheed, ma fahamta? Waa inuu xallin karo dhibaatooyinka, wax cusubna uu samayn karo ayaa waxaan leenahay. Marka macnaha waxaan leenahay waa computer science. Okay, waa computer science wey. Waxaan leenahay waa software developer wey, inuu softwareka horumarin karo. Softwareadan hadda maxaa soo ziyaaday wuu alifayaa. Macnaha mataqaanaa ardaygana natiijadiisa waxaan rabnaa inuu software uu ka helo macnihii asoo xaafadiisa joogo, gurigiisa asoo joogo, isagoona baabuur soo raacin, isagoona derbi lagu dhejinin. Software waa inaan keeni karnaa ardaygan aan macni mataqaanaa ii sheeg aan ku xalli karno. Software waa inaan heli karnaa ardaygan macni attendancekiisii. Waxaas dhan waxaa iskale marka waa computer science. Isla markaas ama waxaa ku sameeya PHP ha ku sameeyo, ama MySQL ha ku sameeyo macni mataqaanaa ii sheeg, oo ama JavaScript ha ku sameeyo, ama macni mataqaanaa C++ ha ku sameeyo, ama C# ha ku sameeyo, macnaha ama J Angular ha ku sameeyo, isaga ayaa iskale hawshaas. Waxaan leenahay waa software developer wey. Marka web developer baa jira, marka inuu webkii uu abuuro isla markaasna uu horumarin karo. Haddii muddo ay kasoo wareegto webki inuu too fiiriyo uu dhihi karo: "Alla, webkan maantay muxuu u baahan yahay micnihii? Maxaan ku kordhin karnaa pagekii hore ama contentiski ama maxaan ku rahdaa navigation barkii? Maanta waxaa ka maqan wacyigelin, wax leeda awareness, student awareness baa ka maqan, waa ku daraynaa micnihii. May waxaa ka maqan micnihii macallimiinta in macnaha wacyigelin loo sameeyo oo teachers awareness inaan sameyno micnihii." Marka waxaa waaye waa web developer wey, webkii inuu create garaynaya, waana developer wey, laakiin IT-ga ma qaban karo hawshaas micnihii. Qofka IT-ga inkastoo la isku baran karo oo macnihi mataqaanaa isha caalamka hadda inta badan la isku barto, oo qofka hadduu yidhaha computer science uu ku yidhahdo macnihii waxaa waaye oo macnaha waana IT waana computer science, waa waxa la isku baran karo, aad u sahlan waaye. Marka web developer waxaa leenahay waa web development waaye. Dara cashirkan ka horreeyey waa taan kala saaraya macni mataqaanaa ii sheeg qaababka loo kala bixinayo oo maaragtay front end developerka iyo web developerka iyo marka dambe waxa guud oo ay isugu imaanayaan macnihi. Okay, waxaa leeyahay marka waa computer programs, computeradana inuu program uu macnaha ku waxayn karo. Sababta waxay tahay matalan waxaa la rabaa in lagu shaqeeyo barnaamij la yihahdo SQL. SQL-ka marka lagu shaqeynaya xaggee laga imaanaya macnihii? Waa in la keenaa Microsoft barnaamijyo ah, waa in laga soo raadsadaa oo lagu shubaa computerkii. Sidoo kale waa in editor la keenaa, editor in lagu shubo wey computerka, editor in lagu shubo. Haddii loo baahdo in computerkii macnihi mataqaanaa server oo kale, waxaa hawshaas iska dhan waa computer science-ka macnihii oo IT macnaha mataqaanaa computer programmeski, macnaha wax alaale wixii la rabaa in lagu shubo computerkii, hadduu noqdo Office, hadduu noqdo, hadduu programming language uu noqdo macnihi mataqaanaa ii sheeg, haddaan u baahno Pascal programming, haddaan u baahno JavaScript, haddaan u baahno macnihi J Angular, haddaan u baahno maxaan ku rahdaye wax allaale wixii aan u baahno oo dhan waxaa iskale macnihi mataqaanaa computer science-ka iskale, inuu computerkii uu ku shubo oo isla mar ahaantaasi diyaariyo na ku shaqeeyo macnihi. IT project manager uu noqon karaa, because waxa weeye Barnaamijyadan IT-ga lagu qaato waa qasab computer science uu soo dhiganaya macnihi. Maadaama uu soo dhiganayo, marka IT manager wey, oo wuxuu siinayaa xog ama micni mataqaanaa ii sheeg details ama macnaha amaro ayuu wuxuu siinayaa. Marka IT maaragtay departmentigu siinayaa, asaana kor ka haysanaya. Marka waxaa leenahay waa IT project manager wey, oo waxa waaye macnihi mataqaanaa waxyaabihii oo markaas IT-ga uu u baahan yahay ama IT uu macnaha mataqaanaa uusan fahmi karin ayuu ka saacidayaa, isagoo ama tababaro bixinayo, tababaro ku tusaayo macnihii, ama micnihi mataqaanaa isha qoraallo u gudbinayo, dhaa saa samey, noocaa samey, saas wax u samey macnihii. Marka wuxuu noqon karaa IT project manager noqon karaa. Inta badan waxaa waaye marka aad aragtid meelaha oo announcementiga ama notisyada marka shaqooyinka la dejinayo, waxaa la yihahdaa IT project manager. IT project manager waa computer science oo ka yimid, ma ahan IT-ga caadiga ah, ma ahan, ogow. Project manager macnaha waxaa waaye inuu programmo uu dhisi karo, uu samayn karo, oo macnaha mataqaanaa IT-gana uu macnaha mataqaanaa tababaro uu ku siin karo barnaamijka. Waxaa leenahay marka waxaa kaloo lamid ah web app developer inuu yahay, inuu webka samayn karo macnihii, oo emailkii waxaan ka wadaa maaragtay uu soo bartay sida macnaha webka, sida mobileka loogu sameeyo web application loogu sameynayo macnihii. Oo matalan waxaa dhici karta dadka hadda 99.9 inta badan gacanta waxay ku wataan mobilo. Waxaa laga yaabaa teleefanadii inta badan inay ka tagaan, inaysan qof ka macnaha waxaan ka wadaa laptopyada inay ka tagaan, inay waxyaabaha kale ay ka tagaan. Marka maadaama 99.9 ay yihiin, waa in dadkii marka web applicationka oo ah macnihi mataqaanaa mobile application development waa in loogu samayn kara oo dhihi karaa shirkadda ama iskuulka ama kambaniga ama wasaaradda. Qofka waa inuu app ka galaa macnihii. Markuu app ka galo ayuu helayaa wax kasta, hadduu kusoo gudbin lahay macni mataqaanaa afkaartiisa, hadduu su'aal kusoo gudbi lahay, hadduu macni lacagtii oo ku bixi lahay macni mataqaanaa ishag. Marka waxaan leenahay waana daruuri inuu qofkaas uu barto web app developer, waa inuu ahaadaa macnihi. Waxaa kaloo lamid ah oo computer science macnaha mataqaanaa isheeg information security analyst waa inuu yahay. Wax allaale wixii macnaha mataqaanaa isheeg ee ku saabsan dhinaca security-ka waa ku qasban yahay inuu barto, oo maado qaasa jirto security analyst la yihahdo macnihii, oo lagu dhigto computer science lagu dhigto ayaa jirta macnihii. AI uu noqon karaa engineer, waxaa waa artificial intelligence engineer ayuu soo qaadanaya macnihii. Oo haddii loo baahdo in micnihi mataqaanaa ii sheeg la create gareeyo macnihii AI oo ay macnaha kambaniga uu u shaqeeyo, inuu fahmi karo language uu kula hadlaayo AI-ga, uu sidaan usoo dhisayni karo website haddii lagu dhisaayo, haddii micni mataqaanaa sawirro lagu waxaynaayo, haddii micni mataqaanaa ii sheeg lecture uu bixinayo, macnihi AI-ga uu bixinayo, waa inuu fahmi karaa oo dhisi karaa macnihii qalfoofkii uu dhisi karaa. Marka waxaan leenahay waa AI engineer. Oo isna creating software waa abuuraya, software oo abuuraya fara badan ayuu abuuri karaa micnihii. Oo wuxuu leeyahay softwarekan waxaan ugu talagalnay shaqaalaha, softwarekan waxaan ugu talagalnay micnihi mataqaanaa ii sheeg dadweynaha, softwarekan waxaan ugu talagalnay micnihi mataqaanaa baabuurta, markaan baabuurka u baahana meesha uu joogay, xilligii iyo wixii saasoo kale micnihi. Marka softwaradaasna wuu abuuraya. Computer and information system manager, systemka computer and information akhbaarada systemka oo dhan inuu u samayn karo meel ay maaragtay oo server ah ay xogta ku kaydin karaan macnihii. Haddii in case ama ay maaragtay problem uu ku yimaado, client uu ku yimaado, waa inay xogta la heli karaa, data storing ah la heli karaa, oo mini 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 computer baa loo yaqaanaa. Systemkaas uu socnaa, uu dhisaya, uu samaynaya. Haddii ay kombiyuutaradan oo clientiga ah ee aanan ahayn serverada, haddii problemka macnaha uu dhibaato ku timaado ama uu macnaha virus uu ku dhaco, xogtii in laga heli karo serverada in laga heli karo. Saasaa marka waxaan leenahay marka waa computer and information system manager baa la yihahdaa. Operating system waa inuu fahmi karaa, OS waa inuu fahmi karaa, OS waa inuu fahmi karaa, oo daatada wixii ku jira iyo nidaamkii daatada micnaha mataqaana u shaqeynayso dhan waa inuu fahmi karaa. Waa sidoo kale SQL database, waa inuu database dhisi karaa, oo databasekaas oo ah input iyo output ah micnihii, flexible ah, create oo macnaha mataqaanaa ah micnihii dynamic static ah micnihii. Waa inuu yahay programming language, waa inuu yaqaanaa oo programming si fiican u fahamsan yahay. Sida waxaa ka mid ah matalan PHP baa ka mid ah, Python baa ka mid ah macnihi mataqaanaa ii sheeg, JavaScript baa ka mid ah, J Angular baa ka mid ah macnihi mataqaanaa ii sheeg, C# baa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan macnihi mataqaanaa ii sheeg waa inuu fahmi karaa oo luuqadaas luuqadii loo baahdo wax ku dhisi karaa macnihi. Saas dareed marka waxaan leenahay computer science-ku waxaan leenahay waa hee kow marka ugu horeysa waxaan leenahay waa software developer wey, waa web developer wey, waa computer programming, IT project manager buu noqonayaa. Wuxuu fahamsan yahay mobile app developerka inuu ku samayn karo, information security analyst waa inuu yahay oo baxthi karaa ama micni mataqaanaa isha xogta qofka kale uu hayo uu heli karaa macnihi, oo computerkiisa uu ka heli karaa macnihi, Asoo barnaamijyo xamilanaya qaas u ah macnihii ama install garaynayo computer waa AI engineer waa inuu yahay macnihii, iyo creative software, inuu software abuuri karo weye, iyo computer information system manager, systemka oo dhan inuu ku shubi karo meel kale oo aan ahayn ka adiga aa haysatid macnihi. Okay, iyo operating system, nidaamka loo yaqaano OS waa arki doonaa, oo macnihi mataqaanaa ii sheeg, oo ama ha ahaado Android ha ahaado ama OS ha lagu shaqeeyo, inuu asagana uu macnaha fahmi karo. SQL, structure query language, database-ka inuu dhisi karaa. Database-ka noocaasa loo baahan yahay. Sports database aan rabnaa micnihii, community awareness database baan u baahannahay micnihii. Waxaan u baahannahay mathalan health evacuation database baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay macnihi mataqaanaa ii sheeg employment ama employee database baan u baahannahay. Waa inuu fahmi. Iyo programming language oo aan soo sheegnay micnihii, waxaa loo yaqaanaa OOP baa la yihahdaa, OOP baa loo yaqaanaa micnihii, OOP baa la yihahdaa micnihii, waa objective oriented programming language, OOP. Iyo wax loo yaqaano loop, OOP iyo loop oo ah logic objective oriented programming language, logic, okay, loop baa loo yaqaanaa. Marka labadaas waa inuu fahmi karaa micnihi, objective oriented programming language iyo logic objective oriented programming language. Oo logic waxaa la yidhahdaa micnihi markii wax la weydiinayo, ila waxaan dhahnay waa logic iyo unlogic micnihi. Wax marka wax la weydiiyo wax macquula kuu soo saari kara micnihi, ee aanan keenaynin wax mucjiso ah micnihi, ama wax qaldan aanan keenayn, system aanan wax qaldan keenayn, oo micnihi mataqaanaa ama waxaan la akhri karin keenayn, ama wixii aa weydiis waxa ahayn aan keenayn, ayaa waxaa loo yaqaanaa logic objective oriented programming language baa la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay computer science waa noocaas waa. Marka this is the computer science. Hadda waa fahamtay computer science waxa weeye waa intaas aan soo sheegnay. Marka aad baratid ama haddaad taqaan waa baran kartaa, haddaa xataa IT aad tahay waad baran kartaa. Waxaan leenahay marka waa computer science aan leenahay. Mar haddaa webkii dhisi kartid, mar haddaad wax develop garan kartid oo micnihi mataqaanaa ii sheeg, haddaad software ka hormari kartid, mobile app haddaad tahay micnihii software haddaad abuuri kartid, systemka haddaad micnihi intaad barnaamijka xogta ka qaadid aad server ka aan clientiga aan ahayn aad ku shubi kartid micnihii, waxaa tahay computer science. Operating system haddaad macnihi mataqaanaa ii sheeg aad tahayna oo aad fahamsan tahay nidaama tashqiilkii ama nidaamkan la Linuxka ama macnihi OS-ka aad fahamsan tahay, macnihi operating systemka aad fahamsan tahay, disk operating systemka aad fahamsan tahay, ama Windowska si fiican aad u taqaanid, hadduu ahaan lahaa Window NT hadduu ahaan lahaa iyo Window macnaha mataqaanaa ii sheeg maxaan ku rahaa server hadduu ahaan lahaaba, haddaa fahamsan tahayna waxaan leenahay ama programming language-ka aad taqaan, hadduu OOP uu yahay, haddii loop uu yahaba, waxaan this is the computer science aan leenahay. Marka hadda maanta waxaan fahnay computer science waa maxay. Solving waa waxaan leenahay markaan soo gaabino waa barashada softwareada macnaheed ayadoo lagu caawinayo computerka in haddii dhibaato uu ku timaado la xallin karo. Waana xallin kartaa dhibaato haddii ku timaado, isagiina waxa weeye waxaad siin kartaa amaro oo waxbaad ku dhisi kartaa macnihi. Marka that's a computer science. Halkaa markaa u nimaado, marka maxaan dhahnay? Marka halkaas waxaan kaga soo gudubnay waxa loo yaqaano computer science. Hadda waxaan imaanayna marka waxa loo yaqaano information technology. Information technology, sida aragtay, information waa macluumaad, tech waa technical, knowledge-na waa cilmiga. Sida loo kala saaraa tech oo ah technology, tech technication waaye. Tech waxaa loo soo technication, knowledge-na waa cilmigii baa leedahay. Marka waxa waaye cilmigii farsamada waaye. Marka cilmigii farsamada haddiina lagu weydiiyo tech iyo knowledge u kala saar, sida biology oo kale loo kala saaro kale, bio noloshii iyo ology, mafahat micnaha, iyo aqoontii. Marka tech waa technication, qofkaasi waa technically waaye, waa sida driver oo kale macnihi, waa sida maxaan ku rahdaye dhakhtar, nurse oo kale oo laleeyahay macnaha cirbadahan ujeedaahaa ama faleemadani ujeedaahaa waa DNS, ma fahantay? Faleemadan waxaa waa Ringer normal saline, faleemadan ku mud adiga shakhsigaas, asiga shaqo kuma laha macnihi. Waxaa waa technication waaye, ma fahantay macnaha? Waa technication waaye. Maadaama technication uu yahay macnihi mataqaanaa isha shakhsigii, waxaa la yidhi marka information tech baa leedahay, knowledge laba oo kala bixinaysaa, information tech iyo ology, tech technology. Ology inta badan waxay ka timaadaa ereygaas waa Greek buu ka yimaadaa. Sida marka dadka caafimaadka yaqaanaa garanaya, sida marka la macnaha mataqaanaa ii sheeg mawaadka maarata laboratoryga marka la sharaxayo kale, dhammaan ereyada ugu dambeeya dhan ology ama macna mathalan parasitology, bio macnaha mataqaanaa ii sheeg hematology, physiology, microbiology, All these things kaas oo dhan waxaa leedahay waxay ka yimaadaan, ereygu waa Greek, micnahana waxaa waa aqoon waa baa la yidhahdaa. Micnahana waxaa leedahay aqoon waaye. Marka tech waa technicationkii, aqoonta technicationka waay, ama cilmigii technicationka, ama nolosha technicationka. Marka maxaa ka mid ah? Networksa ka mid ah. Wuu fahmi karayaa networks u shaqaynayo. Waxaa jirta macnaha ma taqaannaa markay computerro ay macnaha ma taqaannaa ay samaynayaan network ay samaynayaan, waxaa waaye macnaha ma taqaannaa waxaa iskale IT-ga iskale, oo macnaha ma taqaannaa ii sheeg inuu ay ka soo baxdo, maxaan ku rahaa, switchkii ay ka timaado, macnaha ma taqaannaa ii sheeg fiilada waxaa la ARG baa leedahay. ARG da waxay galaysaa computerka mid kale, macnaha ma taqaannaa waxay macnaha haddana hub wax loo yaqaan ay galaysaa. Macnihii waxyaabahaas oo dhan marka waxaa iskale networkkaas iyo hawshaas waxaa iskale marka technicationka iskale. Waa technically, waa marka waa tech iyo knowledge, waa waxaa waaye technicationkii cilmiga ahay waay macnaha. Okay, data registration, haddii data la keeno waxaa waaye oo data lasoo sameeyo, ninka ku shaqaynayo waa IT oo datadii inuu macni mataqaana ka soo qaad. Data waxaan sameynay oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg data registration ayaan sameynay. Data registration markaan sameynay waxaan leenahay IT-ga iskale. Marka IT-gan ku wareejinayna, laakiin yaa soo sameeyey? Computer science soo sameeyey, SQL la soo isticmaalay, PHP baa lasoo isticmaalay, waxaa lasoo isticmaalay macnihi mataqaanaa Pascal programming, JavaScript. Waxaa soo sameynayo computer science-ka, wuxuuna kusoo wareejinayaa marka IT information-ka uu leeyahay. Datadaas uu ku tababaraya. Marka halkaas magacaa la geliyaa, magac markaa ku dhifta, nationality-ga intaasaa kasoo hoos baxaysa, waa options, waddanka aad rabtid, taariikhdii dhalashada, systemkaas oo dhan macni. Marka waxaa leenahay waxaa waaye waa data registration saa iskale macnihi. Maintain hardware buu samayn karayaa computerkii, oo macnaha waxa weeye si technical oo maadaama technication la yidhi wuu soo baranaya, maada uu soo qaato waa inuu macnaha computerkii uu macnaha wax ka bedeli karo hadduu hardwarekii uu noqdo, sida mathalan RAM-ka oo kale. Haddii la rabo in upgrade la sameeyo, upgrade baa leedahay. Qof baa waxaad kusaa computerkiisa uu iska tuuraya, wuxuu leeyahay computer cusub baan u baahanay. Qofkaas wuxuusan fahamsanayn wax loo yaqaana upgrade wax leedahay ayuma fahamsanayn. Upgrade waxaa lahaa waxyaabaha gudaha ku jiro sida RAM-ka oo kale. RAM-ka maxay mas'uul ka tahay? RAM-ka laba nooc waaye, DD RAM iyo SD RAM baa leedahay. DD RAM-ka, SD RAM-ku waxay mas'uul ka yihiin maaragtay surcada computerka ama speedka ay mas'uul ka yihiin. Marka computerka wuxuu leeyahay fatxooyin badan buu leeyahay, ama manfad bay dhahaan Carabtu. Marka laba ka mid ah hadday ahayd 120 ama hadday ahayd 500, hadday ahayd haddaa mid kale aad ku dhijisid waa kadibna macna taqaanaa isheeg aad macnaha ma taqaannaa isheeg waxay noqonaysaa intii in ka badan bay noqonaysaa. Waxaa la mida maalan hard diskiga lamida macnihi. Haddaa hard diskiga uu ahay maalan 500 oo giga hadduu ahay, 1 tera baad ka dhigi kartaa, asaa ka bixinaysaa, mid 1 tera baad gelinaysaa macnihi. Marka waxyaabahaas oo dhan macnaha ma taqaannaa isheeg wuu awoodi karaa. Waxaa leedahay maintain hardware baa leedahay, waa uu soo bartaa, wuu samayn karaa, ama maalan wuxuu ka bedeli karaa, maxaan ku idhahdayey, slotskii buu bedelayaa. Wuxuu bedeli karaa, maxaan ku idhahdaye, motherboardkii buu bedelayaa. Motherboardka laba nooc waa, nooc ma bedelmo oo built in baa leedahay, meeshiisuu ku dhegan yahay. Midna waxa waaye waa la bedeli karaa macne ma taqaannaa isha, laakiin way ku qoran tahay inta badan motherboardka. Markaa saa u fiirisid, ama laptop ha ahaado, muxuu raba ha ahaado, waxa uu ku leeyahay waa built in. Haddii built in uu yahay, waxaa waa mid meeshiisa ku dhegan oo aanan macne ma taqaannaa isha in la bedelo macnaha aanan ku habboonayn. Marka waxyaabahaas dhan uu fahmi karaa. Marka waxaan leenahay database security uu noqon karaa, laanno databasekan oo hadda isaga uu hayo cid kale securitykeeda ma fahmi karto, laakiin computer science-ka asaa soo sameeyey waataan dhahayo passwordada dhan wuu fahamsan yahay macnihii. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay marka IT-gu waxaa waaye database security waa databasekaas uu hayo isaga uu ku shaqaynayo, ama shaqaalaha u hayo, ama arday ha u hayo, ama macallimiin ha u hayo, ama askar ha u hayo, isaga database security waa macnihi. Troubleshooting system and hardware wuu ka bixin karaa haddii dhibaato ay jirto, wuu ku tababaray ama wuu kusoo qaatay macnihii, oo macnaha sida loo sameeyo troubleshooting haddii problem yar u yimaado wuu xallin karaya. Wirelesska networking, haddii wirelesska dhibaato ku timaado ama uu macni ma taqaannaa istaago, ama uu wirelesska macni ma taqaannaa ii sheeg ay xanibaad ay ku timaado, ama loo baahdaba in micnihi ma taqaannaa ii sheeg connection kale la sameeyo, wuu awoodaa IT-ga, uu soo qaataa macnihii, oo waxaa la yidhaha wireless networking course baa la yidhaha, uu soo ama lecture uu soo qaadan. Equipmentiga, qalabkii wuu awoodaa inuu kala bedelo, inuu dalbado wuu awoodaa. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay scanner, waxaan u baahanahay mathalan printer. Printerka waa inuu ahaadaa macni ma taqaannaa ii sheeg HP, waa inuu ahaadaa laser, waa inuu ahaadaa macni ma taqaannaa ii sheeg dots nooca wuu awoodi karaa. Waxaan leenahay maaragtay install wuu xamili karayaa. Marka haddii oo loo baahdo installation wuu samayn karaa oo ah networkiga macnihi.
Inuu tacriifo ama uu isbaro, maaragtay, computer qof uu leeyahay oo kale, ama micni mataqaanaa ii sheeg inuu meel durugsan oo macnaha department kale inuu geeyona awood buu u leeyahay oo saas oo kale ah. Marka wireless networking waa macnaha wuu fahamsan yahay. Equipmentiga, qalabka waa sheegnay. Monitoriga oo kale, monitor waxaa la shaashadii ama screenkii. Serverskii wuu dalban karaa. LAN iyo WAN. LAN mathalan waxaa dhici karta mararka qaarkood, LAN waxaa loo soo gaabiyaa local area networking baa leedahay. Local area networking oo micnaheedu uu yahay macnaha masaafada uu netkan gaari karo wuu fahmayaa oo wuu soo qaataa macnihii. WAN sidoo kale isagana waa macnihi mataqaanaa ii sheeg waa wireless area networking. Areadan oo macnaheed wireless kale haddii uu jiro, si wifi-ga loo kala duwaayo macnihii oo loo kala macnihi mataqaanaa ii sheeg mid walba protocol loo siinaayo wuu fahmayaa macnihii, oo waxaa leedahay LAN and WAN baa leedahay. Waa wireless macnaha mataqaanaa ii sheeg area networking iyo wifi-gii. Okay, intaa marka laga soo gudbo, installation buu imaan karaa oo configuration buu samayn karaa, macnihii inuu netka protocolkiisii 192.11 in noocaas uu fahmi karo. Computer hardware waa fahmi karaa, software sidoo kale, system networkingka, printerka uu isbari karaa, scannerka oo kale, monitoring, maintaining computer system and networking siduu samayn karaya. Marka intaas oo dhan waxaan dhahnay waxaa iska leh maaragtay information technology, oo maadaama isaga uu tech oo technication uu yahay, technology iyo cilmigii waxaa waaye farsamada. Marka wixii markii loo soo bislayaa loo keenaya, marka waxna waa fahamsan yahay, laakiin inta badan waa la isku noqon karaa. Hadda halkaas waxaa aragtaa marka laga hadlaayo, halkaa waxaa kuu saaran kiyaabaa kuu saaran isa u taqaana laguma aqaan macnii mataqaanaa bahalkaasaa kuu saaran laanna waxaa waaye waana technication waxay ka tahi. Marka waa IT-gii, waa marka shuf IT-gii, information technology. Marka saasa macnaa u kala fahanay cashirkeena maanta. Waxaan umalaya marka inuu kala saaran yahay. Hadda kadib haddiiba wax la abuuraayo waa computer science, way xirta ha ahaato. Dhakhtarka oo kale maalan, haddaan tusaale usoo qaato nin dhakhtara, markaa dhakhtar aad tahay, daawaad qoraysaa maalan, ama ha ahaato antibiotic ha ahaato, ama anti inflammatory ha ahaato, ama antipain ha ahaato. Daawadaas adiga aa qortay sida loo sameeyey ma garan karti adi daawadaas. Biochemistry baa iska lahaa hawshaas, pharmacologist soo sameeyey. Adiga kaniinigan adiga aad macni mataqaanaa ii sheeg ee ah maaragtay maalan aad isticmaalaysid ee ah macnaha mataqaanaa ii sheeg ampicillinka ah, wax muxtawiyaadka uu ka samaysay adigu ma taqaanid, laakiin anfacaadda adigu wuxuu anfici karo iyo waxa uu qaban karayo, bacteriada uu dili karo nooca ay tahay waa fahmi kartaa macnihi. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay, marka qofkan oo IT-ga ah ma fahmi karo sida loo sameeyo waxan, laakiin wuxuu fahmi karaa sida loogu shaqeynayo macnihi. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay computer science-ku waxaa waaye waxaan wixii qabanaya hawshaan dhan wixii soo sameeye waaye. IT-gana waa technication waay macnihi, waa technically waay, wixii la soo sameeyey ayuu ku shaqaynayaa, laakiin back endiga ma fahmi karaayo waxaan waxay ka samaysan yihiin. Mathalan software aan soo sameeyey oo ah SMS, student management system aan sameeyey, waxaan ka soo sameeyey iyo programka aan ku sameeyey iyo qaabkaan u sameeyey iyo micnihii amaradan aan asiga hadda uu siinayo ma fahmi karaayo. Marka waa technical, asiga wixii hawsha waa loo geeyey, waa technication. Markaas aan kala saarnay insha Allah biidnillahi kariim. Computer science waxaan u malaynayaa in la kala fahmay iyo information technology. Information macluumaadkii waaye, tech oo technication ah iyo knowledge ee markaasi cilmigii ahaa micnihii. Marka waxaan leenahay waxaa waaye akhbaaraadka farsamada cilmiga ah, saasaa macnaha ay noqonaysaa information technology. Afkaaga ha barta mararka qaarkood in wax kala goyn karaan micnihi, sida biology oo kale, geography oo kale matalan, geography oo kale matalan. Okay, marka noocaas macnaha mataqaana isha ku imaanaysaa micnihii. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ay waadix ay tahay. Wixii markaasi aan la fahmi waayna hoos ha laygu soo qoray biidni Illahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.